Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Sawirka madaxweynaha Somaliland waa midka lagu soo diristi badan yahay maanta. Halkee ayuu ku sugan yahay? Waana su-aalaha la isweydiinayo, inkastoo madaxweynaha qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada guud ahaan gobolka ka soconayo, amarka dowladda Iiraan ay siisay saraakiisha dhanka militariga oo warbaahinta dalka Iiraan ay baahinayso. Amarkaas muxuu ka dhigan yahay? Weliba 48 saac ayaa loo qabtay. Waxaan kula wadaagi doonaa duqeynta maanta Israa'iil ee magaalada Gaza ee ka geysay, wariyaasha lagu dilay, dhaqdhaqaaqyada gobolka laga diiwaan gelinayo, ciidamada dowladda Iiraan ee u dirta gobolada kala duwan ee dalkaasi Iiraan, ciidanka Basij loo yaqaana iyo ciidamada kale ee loogu magacdaray la dagaalanka argagixisada, dhaqdhaqaaqa soconayo, hanjabaadii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, madaxweyne Trump oo hadlay dhankiisa muxuu ka yiri? Waana maxay hanjabaada mar kale uu soo diray? Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe loo soo diray, nidaam difaaceedyada Bariga Dhexe la keenay, maxaa soconaya? Ma diyaargarow dagaalba mise cabsi Iiraan laga qabo ayaa loo diyaargaroobayaa? Si gaar ahaaneed ayaan warbixintaasi u eegi doonaa iyo falanqeyn dheer oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee gobolka ka soconaya iyo hanjabaadaha ay direen kooxaha dowladda Iiraan ay taageerto ee ku sugan Ciraaq. Waxaan kaloo aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan xogaga iska cabinta ee Xamaas, ma waxay diyaar u yihiin inay hubka ay dhigaan? Waa maxay hadalka ka soo yeray Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe? Iyo dagaalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta markaan ma wuxuu u weecda dhanka iyo dalka Suudaan? Dhaqdhaqaaqyada duulimaadyada diyaaradeed ee halkaasi laga diiwaan geliyay, kuwaasoo dalka Suudaan gaaray oo labada dhinaca, iyo Masar sida ay kaga jawaabtay go-aankii ama dalabkii kasoo yeray madaxweyne Donald Trump. Iyaga Israa'iil iyo Azerbaijan go-aanka ay qaateen ayaan eegi doonaa, iyo dowlado reer Yurub ah oo kasoo horjeestay tallaabada ay qaadeen dowladahan. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Madaxweynaha Somaliland ayaa sawirkan wuxuu maanta uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Hadalhayn badan ayuu dhaliyay sawirkan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay la isweydiinayay madaxweynaha inuu u safray Israa'iil iyo in kale. Maadaama marka sawirkan uu soo dhigay wuxuu noqday mid durbadiiba ay dadka si weyn uga falceliyaan, waxaana qaarkood isweydiiyeen halkee marka ayuu ku sugan yahay madaxweynaha. Waxaan ka tixraacaynaa diyaaradda sawirkeeda uu soo dhigay madaxweynaha Somaliland, isagoo sheegay inuu barwaaqo u rajeynayo guud ahaan shacabka Somaliland. Diyaaraddan waa mid diiwaankeedu uu yahay dalka Switzerland. Waxaadna ku ogaanaysaa calaamadda ay ku bilaabanayso oo ah HB oo qeybta dambe kaga qoran, inkastoo ZIV iyo waxyaabaha la raaciyay, laakiin calaamadaha diyaaradaha sidaani oo kale ah, oo ah diyaarado si gaara loo leeyahay oo si gaara loo kareeyo, waxaa inta badan ay ka diiwaan gashan yihiin dhanka iyo Switzerland. Maraykanka oo kale waxaa laga yaabaa N inay ka bilaabato marka diyaaraduhu ay gaara u yihiin dalkaasi Maraykanka oo la diiwaan gelinayo, sida diyaaradaha caadiga iyo kuwa helikobtarada ah. UK ama Ingiriiska oo kale waxaa laga yaabaa G ama G oo kale inay ka bilaabato, Faransiiska inay F ka bilaabato, Jarmalka inay D ay ka bilaabato. Marka sidaas waxaa lagu ogaanayaa diyaaradan marka la eego oo ah diyaaradaha helikobtarada inay ka mid tahay kuwa ka diiwaan gashan dalka Switzerland. Halka uu rasmiyan uu ku sugan yahayna madaxtooyada xubno ka tirsan xitaa waan la xiriirno, xoogaa way ka yara gaabsadeen. Marka way caddaan doonaan, isaga ayaana xaqiijinaya halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Israa'iil haddii aan raacino, maanta ilaa iyo saddex wariye oo Masaarida la shaqaynaya ayaa waxay ku dileen dhanka iyo marinka Netzarim loo yaqaano oo bartamaha magaalada Gaza ah. Wariyaashan waxay la shaqaynayeen hay-ad gargaar oo laga leeyahay dalkaasi Masar. Kadib markii ay Israa'iil ay duqeysa halkaas ayayna ku dhinteen. Diiwaanka waxaa kaloo lagu daray inay jiraan dad kale oo shacab ah oo Israa'iil maanta ay ku dishay gudaha magaalada Gaza, qaarkoodna waxaa la sheegay dhaawacyo daran in ay soo gaareen. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Markan waxaan eegaynaa dalka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa ciidankii ugu badnaa waxay u daabushay qaar ka mid a gobolada dalkaasi. Tan iyo maalintii shalay ciidankii ugu badnaa oo loo yaqaano Basij iyo ciidamo kale oo la sheegay inay yihiin kuwa booliisa iyo kuwa la dagaalanka argagixisada ay ugu yeereen, waxaa loo diray dhowr gobol oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan si ay kaga hortagaan dadka amni darrada ka geysan karaya gudaha dalkaasi, maadaama tan iyo Decembertii lasoo dhaafay banaanbaxyo xogan ay ka dhacayeen gudaha dalka Iiraan. Xaaladda waxaad moodaa hadda inay sidii hore ay ka yara degan tahay, Iiraan ay ugaarsanayso shakhsiyaadka la toonsan yahay inay hogaanka u hayeen dadka banaanbaxa dhigaya. Haddaba maxay yihiin ciidanka Basij loogu magacdaray? Maxay tahay shaqada ay qabtaan marka gudaha dalka Iiraan la joogo? Aan si kooban kula wadaago. Ciidankan ma ahan ciidan si rasmi ah loo yaqaano, ciidan yacni si joogto ah inta badan kaga howlgala gudaha dalkaasi sida militariga oo kale ama ciidanka booliiska, laakiin doorkoodu wuxuu yahay.
Inay xakameeyaan mudaharaadyada, inay kormeeraan dadka waxyaabaha anshaxa ka baxsan sameynaya ee ku sugan gudaha dalkaasi Iiraan ama amniga gudaha dadka qalqalka gelinayo. Sidoo kale waa kuwo loogu talagalay inay la socdaan mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Mararka qaarkiina waxay taageeraan ciidamada marka ay xaaladdu ay aada u adkaato ama xaalad degdega la galo, waxaana ay faafiyaan ideolojiyadda ama fikirka ama wacyiga mas-uuliyiinta dowladda ee nidaamka Islaamiga ku salaysan. Inta badanna ma ahan ciidan la yaqaano, waa ciidan ku dhex jira dhalinyarada, ardada waxbaranaysa, shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee weliba caadiga ah. Dumar iyo rag iyo waayeel iyo dhalinyaraba way ka kooban yihiin. Manahan ciidan si gaar ahaaneed loo yaqaano, laakiin waa ciidan la aasaasay wixii ka dambeeyey 79-kii. Marka waxay marar badan dowladdu ay tirahdaa waa mutadawiciin, laakiin waa ciidan diiwaan gashan oo si toosa maamulka u hoostaga. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan waxaa la sheegaa inay hoostagaan. Shaqada ay qabanayaan hadda maxay tahay? Inay ka hortagaan banaanbaxyada dadka sameynayo, iyaga iyo ciidanka booliiskana ee amniga ay soo celiyaan. Marka intaa laga yimaado, madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa xalay isagoo ka hadlayay munaasabadii sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegata markii dib loo doortay, waxa uu soo hadal qaaday arinta Iiraan. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay, Iiraan ma garanaya buu yiri mustaqbalka waxa dhici karayo, laakiin markii hore waxay joojiyeen daldalaad ay doonayeen inay ku sameeyaan in ka badan 837 ruux. Marka haddii wixii ka dambeeya ama mustaqbalka waxa dhacaya ma garanayo, laakiin Iiraan haddii sidaa ay samayn lahayd buu yiri, maalintaas waxay u noqon lahayd maalintii ugu adkayd, waana baabi'in lahayd. Iyadoo hadalkaas uu kasoo yeeray marka madaxweyne Donald Trump, ayaa dhinaca kale warbaahinta reer galbeedka waxay baahisay xalay waraysi Trump lala yeeshay inuu ku yiri, Iiraan haddii ay aniga idisho, waxaan saxiixay amar ah gebi ahaanba in yani dunida laga baabi'iyo, qaaradda laga titiro, lana duqeeyo. Weliba go-aankaasi ama amarkaasi waa mid cad buu yiri, ka laabashana ma lahan. Hadalkaas kadib marka waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araqchi, sidaan barnaamijkii hore idinkula wadaago, oo waxa uu yiri, weerar Iiraan lagu soo qaado waxaa ka dhalan doona natiijo aan la mahdin doonin, gobolka oo idilna xaaladdu way gaari doontaa oo sheekada Iiraan kuma ekaan doonto. Madaxweyne Trump hanjabaadiisa waxaad moodaa in warkaasi looga jawaabay. Maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Sida warbaahinta dowladda Iiraan ay baahisay marka, taliska ugu sarreeya ciidanka dowladda Iiraan ayaa ku amray saraakiisha militariga ee dowladda Iiraan 48 sac gudahooda inay dib ugu soo laabtaan shaqada iyo waajibaadka. Waxaa isweydiin mudan, halkay kasoo laabanayaan? Ma intii banaanbaxyada ay socdeen ayaa fasax la siiyey si aanan loo beegsan ama aan yani loo soo dhexgelin, ama duqeyn ay ka baqanaya miyaa si gaar ahaaneed loo ilaalinayay? Ma howlgal cusub ayay doonayaan inay fuliyaan? Ma kulamo ayaa la yeelan doonaa oo laga wada hadlayo gobolka iyo isbedelka ka socda? Faahfaahin lagama bixin, laakiin warbaahinta dowladda Iiraan waxay baahisay in ciidanka iyo saraakiisha militarigaba lagu amray 48 sac gudahooda waajibaadka shaqo ee militariga inay dib ugu soo laabtaan. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, waxaa dhinaca kale gobolka Bariga Dhexe ka soconaya dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn oo Maraykanka uu sameynayo. In ka badan 20 diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ee xamuulka qaada oo nooca C-17 loo yaqaano, kuwa militariga iyo adeegsadaan oo dalka Maraykanka, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay tan iyo Arbacadii hore waxa ay yimaadeen Bariga Dhexe. 12 diyaaradood oo ah kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kalena waxaa la sheegay inay soo gaareen Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Qatar iyo Jordan. Weliba Jordan waxaa la sheegay diyaaradaha ugu badan in la geeyey, halkaasoo aad moodo isbedel aan horey looga arkin in laga diiwaangelinayo saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jordan. Halkaas ma waxaa la isugu geynayaa difaac kasta oo Israa'iil lagu difaaci karayo, maadaama Jordan iyo Israa'iil ay deegaan ahaan ama xuduud ahaan aad isugu dhow yihiin, oo ma waxa laga baqanayaa weerar Iiraan ka yimaado? Sidoo kale Qatar dhaqdhaqaaq ayaa la sameeyey, diyaarado badan ayaa halkaasi laga soo qaada oo Jordan la geeyey, qaarkoodna waxaa la geeyey gudaha dalka Sacuudiga. Sheekada ama halkaasi kuma aysan ekaanin, maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay ayaa laga soo dhaqaajiyey biyaha koonfureed ee dalka Shiinaha iyo dhinaca Latin America, waxaana lagu waramaya qaarkood inay gacanka Malaaka oo Spain ku dhow ay kasoo gudbeen oo ay kusoo wajahayeen dhanka iyo Mediterraneanka. Iyadoo diyaaradaha intaasi la eg la keenay marka Bariga Dhexe, ayaa dhinaca kale nidaam difaacidyadii ugu badnaa nooca THAAD loo yaqaano Maraykanka waxaa la sheegay inuu usoo qaaday dhanka iyo Bariga Dhexe, taasoo xaaladda ka dhigaysa marka in difaac la gelayo oo weerar kasta oo Iiraan ka yimaado suuragal ay tahay in laga hortago. Iyadoo maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ay inta badan difaacayeen iyo kuwa Faransiiska iyo Ingiriiska ku sugan ee biyaha Mediterraneanka ay difaacayeen Israa'iil, ayaa haddana waxaa la isweydiiyey nidaam difaacidyadan tirada badan iyo dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu sameynayo ma waxa uu doonaya inuu ku difaaco dowladaha Khaliijka? Sababtu maxay tahay?
Dowladaha Cumaan, Kuwait, Qatar iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga waxay si cad Madaxweyne Trump ugu sheegeen Arbacadii hore in hawadooda iyo saldhigyadiisa uu ku leeyahay dalalka aysan u ogolaan doonin inuu Iiraan ka duqeeyo. Sababtuna wax kale maahan, Iiraan waxay ku hanjabtay inay bartilmaameysan doonto goob kasta oo Bariga Dhexe saldhig uu ku leeyahay Maraykanka. Sidaas oo kale cabsida waxaa dareemaya Turkiga, inkastoo xuduud ay wadaagaan, haddana Maraykanka ayaa saldhig ku leh saldhigga Incirlik loo yaqaano oo gudaha dalka Turkiga ah. Nidaam difaacidyadii ugu badnaa ayuu Maraykanka hadda keenaya marka Bariga Dhexe, taas oo muujinaysa calaamada in loo diyaar garoobayo suuragalnimada weerar lagu qaado dowladda Iiraan mar kale, iyada oo la isweydiinayo weerarkaasi goorma ayuu dhacayaa, sidee xaaladu noqon karaysaa. Dhanka warbaahinta markaad eegto, wargeyska Wall Street Journal iyo wargeysyada kale ee reer galbeedka waxay leeyihiin waxaa suuragal ah Iiraan in weerar lagu qaado ka hor dhammaadka bishan ama bilowga bisha February ee sanadkan, inkastoo hadda xaaladii aad muddo sidii hore inay ka yara degantahay marka lala barbardhigo toddobaadkii hore, laakiin diyaargarow xoogan ayaa soconaya. Iiraanna waxaa la sheegay hub aad u culus inay gacanta ku hayso, nidaam difaacidyana ay ka heshay dhanka iyo Shiinaha, sidoo kalena qalab tiknolojiyadeed oo casri ah oo u suurageliyey in internetkii Elon Musk ay ka hortagaan inuu si free ah ku gaaro dadka shacabkaana. Waxaa la sheegay inay dhanka Shiinaha ay ka heshay, gacantana ay ku hayso. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay ayaa haddana dhinaca kale kooxaha dowladda Iiraan ay taageerto waxay dirayaan hanjabaad aada u daran, oo kooxay Iiraan taageerto oo ku sugan gudaha dalka Ciraaq oo Kataa'ib lagu magacaabo Xisbullah waxay dhankooda ay sheegeen inay bartilmaameysan doonaan haddii Iiraan weerar lagu qaado saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha dalka Ciraaq. Inkastoo Ciraaq saldhigyadii ugu badnaa Maraykanka gebi ahaan uu ka baxay, oo maalmo ka hor waxaa la diiwaan geliyay Maraykanka si dhammaystiran inuu kaga baxay saldhigii uu ku lahaa gudaha dalkaasi Ciraaq, laakiin dhanka Kurdistan uu ku haray, halkaasoo ah ismaamul goboleed gooni ah oo ka tirsan gudaha dalkaasi Ciraaq. Kooxda marka waxay yidhahdeen waan bartilmaameysan doonaa saldhigyada Maraykanka. Sidoo kale Xuutiyiinta shibanaantooda ayaa marxalad kale abuurtay, inkastoo dhowr jeer ay ku hanjabeen inay bartilmaameysan doonaan danaha Israa'iil iyo Maraykanka ee dhanka gobolka. Adigu maxay kula tahay dhaqdhaqaaqyada socda? Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like sar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday xogaga iskacaabinta ee Xamaas in ay ogol yihiin inay hubka ay dhigaan. Isaga hadalkaasi jeediyey kadib markii warbaahinta waraysi uu siiyey wargeyska Sharqul Awsad ayaana sidaa baahinaya. Laakiin xogaga iskacaabinta Xamaas horey ayay si cad u sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin hubkooda inay wareejiyaan ilaa inay ku wareejiyaan dowlad rasmi ah oo ka dhisan ama maamul rasmi ah oo laga dhiso dhulka Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena Steve Witkoff wuxuu sheegay gelinka dambe ee maalinta biri oo Khamiisa inuu la kulmi doono madaxweynaha dowladda Ruushka, Vladimir Putin. Putin wuxuu ka mid yahay dadka lagu casuumay golaha nabadda ee madaxweyne Trump uu dhisay. Ilaa iyo 60 dowladood ayaa lagu casuumay. Dhaqaale ayuu doonayaa Trump halkaas inuu ka sameeyo ama inuu dhaqaale uu ka qaado dowladaha qaarkood. Israel sidoo kale waxay sheegtay in lagu casuumay golahan, iyagana ay aqbaleen. Azerbaijan iyo Masar ayaa sidoo kale lagu waramaya go-aankaas oo kale inay qaateen oo ay aqbaleen inay qayb ka noqdaan golaha nabadgelyada. Dowlado qaarkood oo Yurub ku yaala sida Talyaaniga iyo Sweden ayaa sheegay gebi ahaanba inaysan ogoleen in golahaasi qayb ay ka noqdaan. Marka hadalkan kasoo yeeray ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ma wuxuu hordhac usii noqonayaa qorshaha la doonayo in laga fuliyo gudaha magaalada Gaza oo ah in hubka xoogaga iskacabinta laga dhigo? Xoogaguna waxay yidhaahdeen arrintaasi marnaba ma ogolaan doono. Dhinaca kale, xiisada dagaal ee u dhexeysa dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaad moodaa markan inay dhinaca u weecatay dalka Suudaan, maadaama Yemen ay isku arkeen, Soomaaliyana isku qabteen. Suudaan waxaa la diiwaan geliyay dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa. Diyaarado ka diiwaan gashan gudaha dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay Israa'iil iyo Etoobiya isku mareen, kadibna ay ka degeen gudaha dalka Suudaan, inkastoo si rasmi aana loo sheegin goobta ay ka degeen. Laakiin waxaa la sheegay muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyadaas inay socdeen oo Imaaraadka Carabta hub badan uu geynayay dhanka iyo dowladaha gobolka, inkastoo aan la ogeyn halka ay diyaaradahaasi ay ku degi karayaan, maxaa yeele inta badan magaalooyinka garoomada ay ku yaalaan waxaa gacanta ku haya ciidanka militariga ee dowladda. Waxaana marar badan lagu eedeeyay Imaaraadka inuu hubka uu ku taageerayo kooxda RSF lagu magacaabo ay inta badan inuu geyn jiray Jaad iyo Libiya iyo halka ciidankan Generaal Khalifa Alxaftar halkay ku xoogan yihiin. Saacadihii ugu dambeeyna waxaa la sheegay garoon diyaaradeed Etoobiya ku yaala inay diyaarado badan ay ka degeen, kuwaasoo ilaa Israa'iil kasoo gudbayay, kadibna la sheegay inay u gudbeen dhanka halkaasoo loo badinaya inay dhanka dhulka ay kasoo gelin karayaan hubka ay ku taageerayaan RSF. Dowladda Imaaraadka Carabta arrintaasi waa ay beenisay, laakiin warbaahinta ayaa macluumaadkaasi qoraysa. Sidaa oo kale diyaarado dagaal ayaa lagu waramaya inay saacadihii ugu dambeeyey ay tageen dhanka iyo halka ay gacanta ay ku hayaan ciidanka dowladda Suudaan, halkaasina ay hubgeeyeen, oo Qatar xitaa diyaarado ay leedahay ayaa lagu waramaya in dalka Suudaan ay gaareen, oo ay u badan tahay inay taageero xoogan ay siinayaan ciidanka dowladda Suudaan.
Diyaaradaha qaarkood ilaa Bakistan ayaa laga waramaya inay ka yimaadeen, Sacuudiga ay soo mareen, sidaana ay ku yimaadeen gudaha dalkaasi Suudaan. Suudaan ayay mar kale labada dhinac isku arki doonaan. Markii hore waxay ahaayeen heshiis, Yemen sidaas oo kale heshiis ayay ku ahaayeen, way kala boodeen. Suudaan heshiis ayay ku ahaayeen markii hore, way kala boodeen. Hadda oo labada dhinac ay dagaalamayo ayay la kala safan yihiin. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordhay, insha Allahu tacaala. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad baad umahadsantahay. Caafimaad qab wanaagsan, cafis iyo masaamax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Alcarabi ayaa markii ugu horreysa baahisay macluumaad ku saabsan Greenland sida ay u bedeshay habfikirka Maraykanka marka laga hadlayo amniga bambooyinka nucleerka. Waa sheeko dhanka warbaahinta ku cusub. Sanadkii 1968-dii diyaarad Maraykanka uu leeyahay oo B-52 ah, kana mid ahayd diyaaradaha xambaara hubka nucleerka, ayaa la sheegay inay ku burburtay meel u dhow saldhigga cirka ee lagu magacaabo Thule oo dhaca waqooyi galbeed jasiiradda Greenland. Saldhiggan waxaa maanta loo yaqaanaa saldhigga hawada sare ee Pituffik. Diyaaraddaas waxaa la sheegay inay siday afar bambaano oo nuclear ah. Kadib markii shilkaasi uu dhacay, dowladaha Maraykanka iyo Denmark waxay halkaasay ka bilaabeen howlgal ballaaran oo lagu nadiifinayo goobta, laguna soo ururinayo wixii ka haray hubkii nucleerka, si loo xaqiijiyo amniga hubkaasi inuu cid kale gacanta u gelin. Si kastaba ahaatee, howlgalladaas waxaa la sheegay inay ku heleen ilaa iyo saddex bambaano oo keliya. Hal bamna weli waa uu maqan yahay, waxaana la rumaysan yahay ilaa maanta inuu ku aasan yahay barafka jasiiradda Greenland hoostiisa. Dhacdada marka waxay noqotay mid si weyn u badashay sida Maraykanka uu uga fakerayo ilaalinta iyo sugidda bambooyinka nucleerka. Sababta ugu weynna waxay ahayd, baa layidhi, in laga baqayo shucaaca halkaasi ku daadsan. Xitaa shucaacii xilligaas halkaasi ku daadsana waxaa la sheegay xitaa inuu ka dhashay in dadka qaarkii waxyeelle ay soo gaarto, gaar ahaan shaqaalihii maxalliga ah xilligaasi ka qayb qaadanaya baadigoobka iyo nadiifinta goobta la rumaysan yahay in bamka uu ku jiro. Waxayna arrintaasi awgeed sanadkii 1995-tii, sida la sheegay, ay gudbiyeen dacwad sharci ah oo ka dhana Maraykanka iyo Denmark, maadaama iyagoo hubkaasi baadigoobaya waxyeelle ay soo gaartay. Qaar ka mid a marka walxaha shucaaca ah ee goobtaasi ku haray, sida uraniumta iyo waxyaabaha la midka, waxay halkaas ay kusii jiri karayaan, baa layidhi, muddo qarniyo ah oo aad u tiro badan, weliba ku dhowaad 4 bilyan oo sano, baa layidhi, ayay halkaas kusii jiri karayaan. Taasi micnaheedu waa in waxyaabahani si dhab ay u yihiin kuwo aanan weligood baaba'aynin, isla markaana aan si buuxda loo nadiifin karaynin. Marka lagu daro dhibaatadaasi marka deegaanka iyo caafimaadka, weli waxaa taagan su-aasha ah: bambaanadii miyay maqan tahay? Halkay jirtaa? Taasi waxay sii xoojisay walaaca ku saabsan amniga nucleerka ee Maraykanka. Dhacdadan oo Greenland ka dhacdayna waxay noqotay cashar taariikha oo muujinaya khataraha waaweyn ee kaydinta iyo qaadista hubka nucleerka ka dhalan kara, islamarkaana ku qasbaya Maraykanka inuu dib u eego siyaasadiisa amniga ee jasiiraddan la xiriirto, iyagoo arrintaasi daba socda. Taasina waxay keentay inay Madaxweyne Trump iyo kooxdiisa yidhaahdaan: "Greenland waan doonaynaa, annagaa gacanta ku dhigayna, mana rabno in Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ay usoo dhowaadaan." Dhaqdhaqaaq ayaa weli soconaya, iyadoo inta badan dowladaha gaashaanbuurta NATO arrintan si weyn uga soo horjeedaan, laakiin Maraykan wuxuu yidhi: "Looma joojinayo, horaan u soconaynaa, cid naga hor istaagi kartaan male, rabitaanka iyaga ayaana halkaasi ka soconaya."